Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu qaadanaynaa cutubka toddobaad, casharkiisa saddexaad, oo muxuu ka hadlayaa? Suugaan. Waxaan rabaa inaynu bal ogaano horta ereyga suugaan muxuu yahay. Ereyga suugaan laba siyood ba waynu u fasiraynaa. Waxaynu u fasiraynaa horta markii hore ereygu asal ahaan muxuu ka soo jeedaa miyiga, oo marka meel la tago oo ninku uu reer ku socoteeyo, marka uu dhir iyo daaq kala jaadjaada arko, wuxuu yidhahdaa meel suugaan le baan soo arkay. Asaliyan halkaasaa horta laga soo raaca. Markaynu xagga magaalada u soo celinona, magaalada waad aragteen suugaa laga isticmaalaa marka raashinka la karinayo. Haddii ogogo, suugadu waa dhir badan oo kala jaadjaad oo iyana la isku daray. Marka waxaad moodaa inay ka dhadhan roon tahay meesha suugaanta liina, way ka daaqa way ka wacan tahay. Suugaduna waa dhadhan bay samaysaa. Waxaa intaasoo dhira la isugu daraya inay dhadhan samayso. Marka suugaan waxaa loo yidhi waa sidaa ay dhadhanka u samaynayso, oo hadalka caadigaa bay ka duwanaanaysaa, waxay macnay samaynaysaa. Waxaynu soo qaadanaynaa gabaygii la odhan jiray Yow Garniqi Doona. Gabaygaa waxaa lahaa abwaankii weynaa ee Cismaan Yuusuf Keenadiid. Cismaan Yuusuf Keenadiid markaynu in yar taariikhdiisa dib u milicsano, waxaa dhalay suldaankii Hobyood ee Yuusuf Keenadiid. Markii dambena sandaladda Hobyood waxa qabtay walaalkii Cali Yuusuf Keenadiid. Marka Cismaan Yuusuf Keenadiid marka taarikhdiisa laga sheekeeyo, wuxuu ahaa nin ahludiina oo saaxiibulcibaadaah oo diinta yaqaana. Wadisnagasti wuxuu ahaa nin turjumaana markii ku xigtay oo luuqado badan yaqaana, sida Carabiga iyo Talyaaniga iyo af Ingiriiska. Marka ku xigtana wuxuu ahaa nin abwaana oo hal abuur aftahama oo gabayada iyo geeraarada iyo jiiftooyinka aada u tiriya, aadna ay u xigmad badan yihiin oo la dhegaysan jiray ama aad iyo aad loogu dheganudnaan jiray. Isaguna maruu ka hadlay, maadaama uu casharkeennu yahay sida badan uu ka saabsanaa guurka iyo dhaqanka iyo hiddiya dhaqankii, beydkan aan ka soo qaadanay baan ka soo qaatay isaga. Uu gabay fara badan, gabaygaa waxaa la yidhahdaa Yow Garniqi Doona. Wax aanu kaga hadlayni way yar tahay, laakiin anigu waxaan ka soo qaatay beydkii guurka. Bal aynu hadda fasirno oo isku dayno inaynu fasirno. Wuxuu tilmaamayaa isagoo wiil iyo gabadhba la hadlaya, wuxuu leeyahay guul iyo khasaaraa midun guurku leeyahay. Qofku hadduu guursado ama wuu khasaaraya ama wuu guulaysanayaa bilxaqiiqiya. Haddii xaasku kugu xumaado, dee waad khasaartay. Haddii gabadhana uu ninku ku xumaado, dee guurkii wuu ka khasaaray. Marka wuxuu tilmaamayaa mar kasta oo guur la galo, ama qofku wuu khasaarayaa ama wuu faa'iidaya. Guushiina waa faa'iidadii, khasaarihiina waa markii dee xumaansha yimaado. Waaya, tuduca labaad wuxuu leeyahay gabadhna waa la eedaa haddaan loo geyaandayn. Geyaandayga waxaa la yidhaahdaa sideedaba in qofku uu ka fiirsado. Sida haddeer guurka haddeera maaha, dee waa la iska degdegaayo, inta markiiba daqiiqad la isbarto ama isha la iska alacsadoba waxaa la odhanayaa waa kaa helay, ama waxaaba la odhanayaa ilbiliqdeed inta haatuf baa la yidhaahdo oo cadda casri oo electroniga laga soo wada hadlo baa waxaa la leeyahay daqiiqadiiba magacaa hibaa la yidhaahdaa, anna haybaa la yidhaahdaa. In yar kadibna iyadoo aan wax badanba la istashiilin oo la israfajabin baa markiiba la isguursanaya. Kadibna waxaa dhacaysa muddo yar gudahood in markiiba lasoo kala boodo, waayo qofku markii hore uu wax doonayey dabeecad qurux badan buu soo bandhigayay. Hadhowna waxaa la gaarayaa marka la dego tii dabeecaddii asalka ahayd, kadibna isku dhacaasaa imanaya. Ile waxa qof waliba markii dambuu lahaa dabeecaddiisa wuu qurxinaya. Marka waa la degdegay, waa la fiirsan. Marka wuxuu ka hadlayaa gabadhna waa la eedaa haddaan loo geeyaandiin. Geeyaandayga waxa weeye aan laga fiirsan gabadhan isirkeedu siduu ahaa, nidaamkoodu siday ahaayeen. Haddaad balaayo lugta la gasho waa balaayo. Waa inaad hooyadeedii iyo ehelkeedii iyo ciddeedii iyo waa in fiirsi badan laga sameeya. Tuduca saddexaad wuxuu leeyahay gaarida iyo ninkii ragihii way geda heshiiyaan. Dumarka waxaa loo qaybiyaa gaari iyo goombaar. Gaarida waxaa la yidhahdaa qofka dumarkaa ee dhinac walba ka wanaagsan, xagga caqliga, xagga kartida, xaggii quruxda, xaggii nadaafadda, intaasoo dhan gabadha ay isu raacda baa waxaa la yidhahdaa gaari. Waayahay, gaarida iyo ninkii raggii way gedeeshiyaa. Macnaha waxay garan kartaa wax allaaliya wixii ay ku kasban karto bay garan kartaa cid, ama wax allaaliya wixii wanaaga. Waayahay, gododle iyo goombaarta xun ayaa u garniqi doonaa. Bal gaarida iyo ninkii rage, ninkii ragiina waxa weeye ninkii dulqaadle, garan kara, u samri kara, mas-uuliyadda saaran garan kara. Godadle iyo goombaarta xun ayaa u garniqi doonaa. Waa anigii waa gaari iyo goombaar. Godadlaha waxaa la yidhahdaa ninka xaasaska badan leh oo markay mid isku xanaaqaan intuu ka guurata kale muddo la dega. Goombaarna waa qofta dumarahee jaa-una altarakosa wuxuun ka yara siihiin, ama xag quruxeed ha noqoto, ama xag kartiyeed ha noqoto, ama xag caqli ha noqoto.
Waa qof uu yacnaha aan fuulahayn. Tusaale maxay odhanaysaa oo kale? Naagta gaarida waxay isku dayeysaa hadduu ninku xaasiis badan yahay inay ninkaa kasbato oo ay hesho si aan uga tegin. Laakiin tani waxay odhanaysaa hadduuba u yimaado damco inuu salaamo, muxuu naga soo doonayaa? Muu guryihiisii joogo? Awalba waa kii xalay waa maqnaaya. Saasaad waxaad ku garanaysaa inaanay yacnaha aanay isku mid ahayn. Intaa waxaan u malaynayaa inaynu ka fahanay suugaanta gabayga. Waxaynu kula soo qaadanaynaa gabayga labaad. Waxaa la yidhahdaa gabaygan Guuran Kala Aado. Waxaa tiriyey Yuusuf Maxamed Xirsi, Aw Yuusuf nin la ohan jiray, Aw Yuusuf Gureydaa lagu naanaysi jiray. Isna waxaynu ka soo qaadanay beyt uu kaga hadlayo dumarka iyo qaabkooda iyo guursiga. Marka wuxuu la hadlayay laba wiil oo midna nina ay ilmaadeer yihiin, nina uu adeer u ahaa, isaga oo tilmaamaya dumarka taguurka ku wanaagsan. Waa gabay aad u dheeroo fara badan, waa la baari karaa marka magaciisa lagu helo. Ardayda YouTube-ka way ka baari kartaa, kii horena way ka baari kartaa magacyadooda marka la raaco. Waayo waxaan la rabaa inaa ardaygu waynu waxaynaynaa cimlaaqinayna, laakiin waxaa la rabaa ardaygu halkaasu gabayga ka sii helaya hadduu doono. Marka kana waxaynu ka soo qaadannay wuxuu kula dardaarmayo si dumarka ta wanaagsan ay u helaan. Wuxuu yidhi beydka koowaad: gaashgaashka waa lagu lumaa golokafuulkaah. Gaashgaashka waa lagu lumaa golokafuulkaah. Waa tii hore oo kale qiyaasta, waa ka fiirsi la'aanta. Golokafuulka waxaa la yidhahdaa wax markiiba aad iskaga dhacdo, intaad markiiba isha ku dhufato aad ka hesho, ama gabadh qurux badan oo leeceedaa baad arkaysaa oo qurux badan, markaasaad soconaysaa dhawaatii keliyahay. Hadduu doono waxaa laga yaabaa de caqliyan quruxduna waxaa la yidhahdaa dadka wax yaqaanaa waa caqliga, laakiin oogada maaha. Haddii quruxda oogada aad eegato qof dadka bini aadamkaa baad qancisa, laakiin qofka waxa anfacaya waa xagga caqliga. Marka wuxuu tilmaamayaa in fiirsi la sameeyo isna ha guddoonsan. Waa tii caqligu gaanka ku ahaaye, waa kii aad caqliga wacan lahayde, markiiba ha degdegin weeye markaad doonaysa guur. Marka wuu tilmaamaya, wuxuu yidhi: guri bilo ninkii doonaya nacaya goombaarta. Abwaankii horena goombaartaa waa isticmaalay. Guri bilo waxa weeye qoftii dumara oo dee gurigeeda lagu soo hirto ama la iman karo ama loo iman karo baa waxa la yidhahdaa guribila. Ee guur u jeedo uu maqal waan ku garansiinay, ee doonaya dee inuu si dhaba u guursado, laakiin aan riwaayad u jeedin, ee doonaya guur. Guur ujeedku waxa weeye waa si rasmi oo mustaqbal dhaba ah. Guduud looma raaco haween gobolba waa cayn, casaan looma raaco haween qaybo waa nooc. Bidhaan gebi ka laadlaada waa lagu gulaalmaa. Macnaha wuxuu tilmaamayaa haddii aad iskaba eegato midab ama muuqaal, waa inaad caqliyan iyo guda wax u eegtaa. Muhiimaddu waxa weeye waa caqliga ka soo hadhaya iyo qofka qaabkiisa kale. Isu gaadhay gabadhaa tiraa meelu baa go'anay. Gabadh kastoo aad tiraahdo allayna waa okay oo waxba kama xuma, wuxuunbaa ka siiya. Macnaha bini aadamku ma dhammaystira buu halkaa ka wadaa. Ilaahay unbaa dhammaystira. Qof kastaa in iyo dhaliil buu leeyahy. Waaye gaboodleyda gaashada ku taal labada gooyoodba, gaboodleyda gaashada ku taal labada gooyoodba. Halkaa wuxuu tilmaamaya qofka dumarka aan nadaafadda lahayn, gurigeeduna aanu nadaafadda lahayn iyo gogasheedu, oogadeeda iyo jidhkeeduna aan lahayn oo maradeedu soconaysa. Ee maradu gengeenka tahay guuran kala ado. Gengeenka waxa la yahdaa heerheerka, heerheerka gambadh lagu fadhiistay waaye tolkaa tuducaasu kaga tegey. Ee maradu gengeenka tahay guuran kala ado. Tuducaa beydkaa hore wuxuu kaga tegay halkaa. Mar haddayba aanay nadaafad lahayn haydayso. Marka isna labadan beyd baynu ka soo qaadanay. Beydka labaadna wuxuu leeyahay: gambadh lagu fadhiistiyo midaan gaadha fidinayn, midda aan gurigeeda had iyo goor la fadhiinoo laysugu imanayn. Gaadha waxaa la yihahdaa gogasha dirinta. Ganuunka iyo xeerada midaan gooran lama dhiibin. Ganuunka iyo xeeryaha midaan gooran lama dhiibin. Ganuunka waxaa la yihahdaa hadhowgaalka caanaha. Xeeryuhuna waxa weeye wixii wax lagu cunayo raashina ee gasiina. Midaan gooran lama dhiibin, midaan mar walba laga helin haddii gurigeeda la yimaado, oo yacnaha aan qof gurigeeda gaajo lagaga tago aanay noqon. Gadcadaayadii reer tolkay taan u goglahaynin, odayaashii waaweynaaye qabiilkayga ahaa midda aan ixtiraamayn oo aan u goglayn ama soo dhowaynin, ee geedka laga naadinayn guuran kala aado, ee geedka laga naadinayn guuran kala aado. Yacnaha aan lahayn hebel naagtiisoo kale, mid la arkay oo la maqlay maaha, waa qof goba. Halkaana wuxuu ka tilmaamayaa abwaanku inay sidaa tahay. Waayo qaybta ku xigta ee ugu dambaysa waxaynu soo qaadanaynaa ciyaaro dhaqameedyada. Soomaalidu waxay leedahay ciyaaro dhaqameed badan oo laga ciyaaro gobollada, waxayna u kala macno weyihiin marka sida badan loo eego. Waxaa ka mid a markaanu iswada dul taagno aynu qaarkood soo qaadanno, waxaa ka mid a dhaantada, waxaa ka mid a wadaasaqada, waxaa ka mid a jaandheerta, Waxaa ka mida beereyda, waxaa ka mida saylicida, waxaa ka mida kabaabeyda, waxaa ka mida adigu kuwaa iyo kuwo lamida. Laakiin waxaynu tusaale u soo qaadanay laba heesood, laba ciyaar dhaqameed. Ciyaar dhaqameedda koowaad waxaa la yidhahdaa jaandheer. Jaandheerta inta badan gobollada laga ciyaara waxaa weeye gobolladan Sanaag iyo Sool baa inta badan laga ciyaaraa. Waxaa la yidhahdaa jaandheer. Ninkan wadaadkaahi, jeestani waxay ka socotaa nin wadaada oo Muuse Salaad la ohan jira oo la yaqaano oo wadaadna ahaa, dadkuna ay taariikhda ku daraan oo yidhahda, waxaa la yidhahdaa waxaanu aqooni ma jiro. Waa ninkii yidhi meesha bixiye baa la yidhaahdaa, meeshaan joogo nin loogama baahna, wixii nin yahay baa anaa qabta. Baa habeen isagoo cayaar dhaqameed, ciyaartu sideedaba waxay ka kooban tahay marka laga hadlayo wax la yidhahdo jiib iyo jaan iyo cod iyo sometimes haddii la helo oo durbaanka lagu labo. Isagoo raarta ku jiro marna saa isu laba rogayo boodaya, marna raarta ku jiro heesaya baa la arko. Xabeebna waa lahaa baa la yidhi coda. Markaase wuxuu maqlay iyada inay oo wadaadkii Aw Muuse Salaade. Markaasuu heestii ku caddaynaya oo la waxaynaya, wuxuu leeyahay: ama waa wadaad noqo oo weysiya kitaab sido oo waxyeyso reera. Waxyeysigu waxa weeye marba xooloo dere reerkaad u wadaadaysaa waa xoolaha ku qalqaleen. Ama waa wiglada tumo oo weylaama heellada, ama waa ciyaaraha intaad ciyaarto. Wigladu waa nooc ciyaarta ka mid. Saasuu markaa ku waxaynayna. Waxaynu soo qaadanay dhaantada, iyana mid baynu ka soo qaadnay. Kaan ogeyn oo arlada abkii aanu ahayn iyo awowgeennii horeetiyo asalkii fariciisa ogaadeen baa iskale. Halkaana waxaynu ka garanaynaa inay dhaanto ay sidaa tahay. Waxaynu ka soo qaadannay su'aalo weydiimo baynu ka soo qaadannay. Lamber 1 waxaynu nidhi: waa maxay suugaantu? Waxaan u malaynayaa suugaanta inaynu sharaxaad badan ka soo bixinnay. Gabaygu bahdee buu ka tirsan yahay? Gabayga bahda uu ka tirsan yahayna waa la soo qaatay, ama waa ardayga waa laga rabaa inuu bartuu fahmo. Ciyaarta la tunto maxaa looga gel leeyahay? Ciyaarta marka la tumayo waxbaa looga gel leeyahay, layskama tumo. Waata Soomaalidu ku maamaado: sacabka maxaa habeenkii loo tuma haddaan xeeli ku jirin? Marka waxaa la rabaa inaad fahamto ciyaarta waxaa looga gel leeyahay ama ujeeddooyinka ciyaarta loo tunto. Waayahay, ciyaaraha xilligee baa la tuntaa? Ciyaarta xilliga la tunto xilliyo gaara baa la tuntaa, xilli walba layskama tunto. Afarta xilli xilliyo la tumaa jira, waa inaad xilliyadaana garato. Tixda maxaa lagu gartaa? Af Soomaaliga waxaa loo qaybiyaa tix iyo tiraab. Marka waxaa la rabaa tixda waxa lagu garto inaad fahamto. Waaya, sheeg qaybaha maansadu ay ka kooban tahay. Maansadu qaybay ka kooban tahay. Marka qaybaheedu waxaa la rabaa in qofku uu kala dhigdhigo oo kala sheego oo bartu uu fahmo. Su-aasha toddobaad: gabaygu kaalintee uu ka galaa maansada? Gabaygu wuxuu ka mid yahay bahda maansada. Marka kaalinta uu ka galo baa lagaa rabaa, inuu kaalinta koowaad galo, inuu dhexda galo, inuu ta afraad galo, inuu tasha adaa lagaa yaqaan. Ugu dambayntii, sheeg qaybaha suugaanta. Suugaanta waxay leedahay qaybo kala duwan. Marka inta qaybood ay leedahay suugaanta adaa lagaa rabaa inaad garato. Halkaana waxaynu ku soo gebagabaynaynaa casharkeennii saddexaad ee cutubka toddobaad ee aynu maanta qaadanaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.